Shirkaddan waxaa asaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay dibadda iyo gudaha. Waxaan waddanka kusoo siyaadinay shirkaddan. Shirkaddanna waxaan qof kastaba oo muxuu ahaa ku nool goboladan uu ka heli karaa meel kasta. Xarunteedana hadda waxaan ka asaasnay caasimadda Puntland. Shirkaddu adeegyada ay fududayn doonto ama laga heli doono waxaa ka mid ah, qofku muxuu ahaa waxaa lagu keeni doonaa qudaartiisa hilib lasoo baaray, ay ka soo shaqeeyeen dadkii muxuu ahaa cilmigan soo bartay, hilib lasoo baaray, caafimaadkiisa lasoo hubiyey, qudaar nadiifa oo muxuu ahaa laga soo dilay suntii iyo waxyaalihii lagu soo buufiyey. Taasina waxay keenaysaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dhammaan reer Puntlandba iyo dadka ku nool nawaaxiga caasimadda dowladda Puntland inay muxuu ahaa ay helaan caafimaad sariica.
Marka koowaad waxaan soo iibsanaynaa, waxaan tegaynaa meesha ugu habboon aan lagu iibiyo ariga. Kabacdi waxaan baaraynaa arigii, waxaan soo iibsanaynaa neef caafimaad qaba. Marka aan caafimaadkiisa hubinno, isagoo aan nool baan hubinaynaa. Sidoo kale waa baaraynaa wax badan. Markaas si aanan ugu hubinno in arigan la siiyey daawo inaan la siin, waxaan samaynaynaa, waxaan haynaynaa muddo hadduu 3 isbuuca. Saa ognahay, daawadu badankeeda neefka waxay ku jirtaa muddo hadduu 3 isbuuca, 3 isbuuca, 21 beri. Kabacdi marka aan neefka ku qanacno, aan soo iibino, waxaan keenaynaa meel aan u diyaarinay oo ariga ugu diyaarin inaan ku qalno. Waxaa ku qalaynaa si ay safetygiisa neef qalab la hubiyo aan ku qalaynaa. Kabacdi marka aan soo qallo, meel nadiif ku soo qalno, waxaa keenaynaa halkaan aad u jeedaan nadiifkiisa meeshaan. Kabacdi shaqaale loo diyaariyey oo la tababaray, muddo 3 isbuuc la tababarayay, qalabkoodina loo keenay ayaa adeega bixin doona.
Shirkaddu waxay macaamiisha u qaban doontaa, haddii Rabbi idmo, delivery ama adeegyadooda in loogu geedo goobahooda, sida xaafadaha, meheradaha cuntada, sida macnaha maqaaxyada, hoteelada iyo cid kasta oo danaynaysa in loo adeego. Sidoo kale munaasabadaha aroos, sidoo kale waxaa jira dad ku qabsada xaafadaha. Shirkaddu waxay u fududaynaysaa in guryahooda loogu geeyo hilibkii oo nadiifa oo tayadiisa la hubiyey oo lagu kalsoonaan karo. Shirkadda Sahal Grocery Company waa shirkad ay ka shaqeynayaan shaqaale u carbisan shaqadan ay bulshada u hayaan. Waxaan rajeynaynaa in bulshada reer Garoowe laga qancin doono sidii ay u heli lahaayeen hilib tayadiisa la hubiyey oo nadaafadsan. Dadka sidoo kale waxaa jira dad badan oo usoo safri jiray suuqa weyn ee Garoowe, hilibka ama khudaarta u imaan jiray. Dadka waxay ka raysan doonaan inay safar dheer usoo galaan siday usoo heli lahaayeen hilib ama khudaar. Waxaana loogu geyn doonaa goobahooda, xaafadahooda iyo goobaha kale oo markaas ku tacalluqa. Waxaan leenahay kusoo xirma gacmo furan, adeeg dabcan tayadiisa iyo aad ku qanci doontaan. Sidoo kale delivery ama si shirkaddu waxay samayn doontaa adeegyo dheeriya oo sidoo kale discount lagu qanci doono. Waa mahadsantihiin.
Maanta laga bilaabo caawa oo laga bilaabo groceryga kan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha markay aragtay standardkeeda waa idiin furan tahay, weliba ammaan baan idinku sii darayna. Waa mahadsantahay.